Waxaa gebi ahaanba xilligan aadla hadlayo ee soo xirantay ee codeynta goobaha codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Iminka dabcan waxaa codeeyey qofkii ugu dambeysay, iyadoo dabcan ay mas-uuliyiinta ee guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen in si rasmi ah gebi ahaanba ee loo soo xiray ee goobaha codbixinta, gaar ahaan goobtan oo ah ee saldhigga ee booliiska ee magaalada Marka, iyadoo sidoo kale guud ahaan goobaha kale ee gobolka Shabeellada Hoose lasoo xiray. Magaalada Marka waxaa dabcan ee kaararka codbixinta hore u qaatay ilaa iyo 40,000 oo qofood, kuwaasi oo iska diiwaangeliyey qeybaha kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Marka iyo deegaanada ee Shalambood, Buufow, Ceel Jaalle iyo sidoo kale Janaale. Dadweynaha halkan waxay yimaadeen 12-kii subaxnimo ee dabcan saaka, hadda oo hal sac ku dhow ayaa lasoo xiray goobaha codbixinta, waxaana ka qayb qaateen taariikhda qormaysa ee Koonfur Galbeed, taasi oo ah doorashooyinka isku lamaanan ee kala ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda. Iminka wixii ka dambeeya waxaa la sugi doonaa tirinta codadka, iyadoo halkan iga dambeeya ay joogaan wakiilada ururada diiwaangashan ee ka qaybgelaya doorashooyin qof iyo codka ah. Waxaa iminka gebi ahaanba la xiray goobaha codbixinta ee magaalada Marka. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo ka soo hadlaya saldhigga booliiska magaalada Marka.